Musharax Xildhibaan Xuseen Axmed Aadan Dhagacade oo u taagan mid ka mid ah qabashada kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sumadiisu ay tahay 102, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, iyadoona soo dhoweynta musharaxa ay usoo kala harin gebi ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxa wuxuu warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, isagoona sheegay ujeedka socdaalkiisa, islamarkaana codsi iyo garab istaag ka codsaday beelweynta Gabaaweyn ee degta gobolka Gedo uu ka soo jeedo xildhibaanka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ururada bulshada ah, dhallinyarta, cuqaasha, sida ii soo dhoweeyeen, sida baaxadda weyn ay ii soo dhoweeyeen, aad iyo aadaad uga mahadsan tihiin dhammaantiinnu, aad iyo aadaad uga mahadsan tihiin. Tan kale, halkan waxaan u imid inaan ka caddeeyo inaan ahay murashax u taagan kursiga 102 ayaan musharax u ahay oo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan dadka cuqaasha, salaadiinta, kulli dhammaan halka igu soo dhaweeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waan isla joognaa, wixii tala tusaale waan isugu imaanaynaa, Ilaahay hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii soo dhoweeyey musharaxa, islamarkaana sheegay Xildhibaan Xuseen Axmed Aadan Dhagacade si diiran ay u soo dhoweynayaan.
Midda kale, federaal baan ka socdaa ninka yidhaahdo oo wax baan idiin qabanayaa yidhaahdo oo degmada Luuq u imaado, labada gacmood intaan qabanno ayaan waxaan gaarsiinaynaa ceedceedda meesha ay ka soo baxayso, maba gaarsiin karnay. Ma doonayno in la yidhaahdo yaan la soo dhawaynin, yaan la qabanin, yaan loo fadhiisan, yaan loo istaagin. War waa muwaadin, waa nin habi leh, waa nin degmada muxubo u qabo, waa nin ka maqnaa haddana yimid, haddana noo wada inuu nacfi iyo beeraley waay ninkan, inuu beeraha noo qabto, matooro na siiyo, lacaga na siiyo, na maalgeliyo, na xambaaro ayuu doonayaa. Ma doonayno shisheeyaha waxa uu keenaya wiilashannada dalalka ka yimid ee Xamar soo maray ee meel walba soo maray, waxay noo keenayaan aan rabnaa. Shisheeya ma doonayno. Hay'ad ma haysaa? Hay'ad maxay qabatay maanta? Maxaa la bixinaa? Dhuqdhuqa hebeleela ma rabno. Beeraha naga iyo maalgelintanaga iyo dalkanaga iyo dadkanaga ninka u soo socdo ayaan gacan siinaynaa. Annaga ururka haweenka haddaan nahayna waxaan soo dhawaynaynaa nin kasta oo muwaadina annagaa dhalnay, dhabarka nagu saaran yahay. Soo dhawow baan ku leenahay Xuseenow, soo dhawow Axmedow, soo dhawow walaalow, soo dhawow. Dalkaaga iyo dadkaada wax u qabo, beeraha naga noo fur. Faw hay'ad la yirahdaan sugayna, faw adaaba nooga fiicane, na dargargi oo na xambaar oo meel walba na mari oo cirkiya dhulka dhexdooda na gee, saan annaga kuu soo dhawayna, noo xambaar.
100% yaa taageersigna degmada reer Luuq iyo tuulooyinka hoos koya dhammaantiyo yaa taageersigna. Ilaahay guul ha siiy, Ilaahay guul ha siiy, Ilaahay guul ha siiy. Walaalayaal, saasa iyo dantaane saasa unun raalli kuwada anna.
Maanta waxaan meeshaan u istaagnay oo ilaa saaka annaga aan qoraxda u taagnaan xildhibaanka aan soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya codka guud sportska degmada, ahna guddoomiyaha sportska degmada. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaaga ku soo dhawow. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynaynaa xilka aa raadinaysid inuu Ilaahay kuu sahlo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacana Allah kaa dhigo. Qof waxaa la leeyahay shaqo, qof xil qaadi eed qaad. Xilkan hadduu Ilaahay kuu saqiro, waxaa la rabaa dadkii adiga xilkan kuu igmaday iyo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo diintaadaba inaa wax la garab istaagto ummadda islaamka loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka in la wada simo xuquuqdooda way fiican tahay. Ma ahan beesha adig ku dooratay bes in aa xildhibaan u ahatid. Waxaa xildhibaan u tahay gobolka dhan, waxaa xildhibaan u tahay deegaanka, waxaa xildhibaan u tahay dalka, waxaa xildhibaan u tahay degmada, waxaa xildhibaan u tahay ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, culamaa udiinka, dhammaantooda waa u wada siman tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta degmada Luuq. Waa xildhibaanka ugu horreey aan si toos u taageero. Weligii aan xildhibaan ma taageerin, laakiin maanta aadan kuu taageeray saaka ilaa iyo hadda qoraxda aadi dartaa u taagnaa. Marka xildhibaankan waa xildhibaan nasiib leh. Ilaahay waxaa aga rajaynaynaa inuu xilkiisa Ilaahay u sahlo. Waa xildhibaanka ugu horreey sports si gaar ay aga qayb qaataan. Waan ku garab taagannahay har iyo habeenna, waxaan kuu huraynaa nafsadaanada si aa ugu guulaysan leedahay.
Xuseen Axmed Aadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi waa salaamanta. Kii dalkiis u roon, diintiis u roon, Soomaali dham u roon, Ilaahay kaa dhiga. Ebees hambaar mayla eri, ebees hambaar nagay, ebees hambaar nagay. Markii ani ka eri wal kastan dulqaade talafade, kii baadii roog ogaate, kii mugaalo roog ogaate, kii dibidda jara ogaate, ilaa lang meelisay kokodoonsin engnagana taay. Horta lidhi fikradaasna lidhi markuu masuula qaadi, masuul miig iyo mugaala Islaan Soomaali dhan mas-uul shee qaadi. Taas horta inay ada lugodoon. Haddii bilaanga mayrtay mamaagadaas way taray maanay muraadsinana ho ninka muraadsina minka haagita dadka marka dhawaan dhawata duunyada marka daawada inshaanta meel kasli kii tageersinya. Haddii aad kodoonsintona in dareerna meelalay roogtona lanka daba kala umile. Marka musharaxaadka eeda liinqaabiri wal ha ka salaami waa kaasoo kiiba socodana lan ismada wiinaayo nagan.
Allah dhalahalyohoodayaanuhu dhiiga booqooli taagay halbowyaada dhiiga qaahada ballaa iiga dhaacay marbaa dhuuxiyo lafaha dhaawac moohoodayaa. Markaan Xuseenohow maqleehey xadda iigu kacdaa, markaan Xuseenohow maqleehey xadda iigu kacdaa, hindhuuhu ii kala furmaahan xaaladaha fahmaa, hindhuuhu ii kala furmaahan xaaladaha fahmaa.
Cabduul Yuusuf Caabi, Cabdul Wadani, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.